Kala hadlay shacabka ku dhaqan degmadaasi, iyagoo uu ka xog waraystay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman degmadaasi.
Deegaankani waad ogtihiinoo waa deegaamada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo gaadhin haba yaraatee. Waxaa naga soo gaadhay marka la tiriyo waa waxa dee la taataaban karo, faraha la saarsaari karo.
Waxaan u baahannahay biyaha iyo caafimaadkaa naftu ku soo ururtaa, biyaha iyo caafimaadka inaan xoojinno.
Aqaladaa laguu sheegayey, dowladda hoose, amniga, dhakhtarka, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, intaas inkastaa wasaaradda ka mida tahay, wasaaradda biyaha tahay, balliga riigga, intaasoo dhami waa kuu baahan yihiin, wasiir.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Si gaara ugu hayso ayaa iman doonta iyo biyahaba. Biliiska waxay hoos imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo sameeyey in ay maamul daadejin waajib baa loo sameeyey. Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba waxay isku og yihiin in maamulka si xooga looga dhaqaajiyo gobollada aanay ka hirgelin, oo ay ugu horrayso gobolka Sool iyo Sanaag.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Fiqi Fuliye.